Meel waliba ka dhigay munaasabad heer sare laha agaasi taasoon markaasi ka galan bedeladayaan boqolaal arday oo markaasi u galan bedelada jaamacadda Bay University ee beledka Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan yahay to heer sare laha agaasi waliba waxa kugu galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiriin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, xanraab iyo weliba waalidiinta ardayda iyo weliba dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Horey munaasabadan waliba hadalka ku jeediyay marti sharafta uga qayb galay munaasabadan, iyadoona markaasi hambali iyo weliba bogaadin direen dhammaan ardayda markaasi geeg u galan jibahay, iyadoona sheegan inta dadaalka lama jibaaran isla markaana iyo unkusugan walbarashada geekan markaasi farxad iyo weliba reereen markaasi iyo kala qaadayaan waan wadan dadaalkii hatu wadan.
May wahaa bulshadii inay waxbarashadii tin sadegan oo may la raayo ka jarta isxilqaanka jarta intiin deersidaan. Kaliya walmayn baradaw inay shaqo la ka hela, kaliya walmayn baradaw inay may la raayo raashin la ka hela, laakiin may walmayn baraday inay nafsadaan walku ku bedel, bulshadaan walku ku bedel, waalidkii hakii tabcaayeen walku ku bedel. Marka eed iyada mahadsantiin, waqtiga oo kooban awgeed salaadna la roog, eed iyada mahadsantiin dhammaantiin. Salaam.
Wallahi adigaan qabo iwadaay jaamacad ku jeeyay maalinta kale loo jaamacad marmarkoos caajis camal tasbaxay qaadaay tasbaxsaday jaamacad sasaqseeday weel tasbaxay ahaay. Marka ay way meesin lahaa ay la caajisnay.
Faraxsan waaye, may ciidanka faraxsanaa inay arday badan oona macalinshu haay geedka qalinjibiyahayaan iyada farxadiinkata waan iyada may baan ka hambalyeeye. May kale eed farxadiinka ahaa geedka inana antan rooga inanan hambalyeeyo gabroogay oo aan abtagan ahaa ka horreyta meel raayis Anisa iyo Xaawo, dhammaan gabro meel aan weeladkan ha dhammaantiyo meel hambalyo.
Ustaad Jibriil, madaxda jaamacadda Bay, way ammaan i sharaf isiinku suguna wujuuhdun quruxda badan in isin surunto, sharaf i karaamo way isiinku suguna wujuuhdun in isin surunto. Fadhaada maadsantiina wujuuhdun quruxda badan in isin surunto. Jaamacadda Bay waynii lataa maansab iyo maqaam sara. Saacadin la ka bilaawo bahda reer Cabsalaan way ka mid anaa jaamacadda Baaya ka mid ana, mar horena ka mid hayni, haddana ka mid nagada doon insha Allah biidni Illaahi albaari. Saas oo kale.
Gabdho badan oo inshaga Baydhow ciyaal Baydhow dhalan, ciyaal Baydhow dhalay oo geega tan jeega inta gaal jibiyaan geega may baan farxadii taas soo koobo kormee inshaga walan aan katabina maana humaama katabna la taliyaha madaxweynaha Zaar Shariif salaami, gudoomiyaha haweenka Baydhabo Hindiyow, xildhibaan Luul, kulligiisin salaame, gaar ahaan aaday Fahmay Nuurow yaana sigooni aan salaame boqorada. Salaamu calaykum waraxmat.
Marka si gaar ah gabdhaha dhiirigeliyo, gabdhaha waxay arlaa walbarashada intan garaadka dadaala. Walbarasho markii la era yacni maadila inaad diiradda saarta mee diinta Islaamka eeda waajibka inkeeta eeda waxyaabo badan badan ninkii ku hiraasa, waxyaabo badan wada koy furoyna dadka hiraasa. May basan eran lahaa waxyaabo badan siin fududaayas isma maadina barataan iyo diinina barada korta. Diinta Islaamkana eedan adkaaya walbarashada qofku walbarada qofku wala barana marmasku maragadaaya lama qof waa bishqaysta maraaskan wala baraya yani maqaam sare. Hooyo eedan qiimo badan geedka gabartii dharku quruxda badan qaadadaas, xafladan quruxda badan shahaado ku qaadadaas. Ma erlaay hooyooyinka Ilaahay barkee.
Marka insha Allahu tacaala marka walaa yarku hadalka oo tuugsideen male ooba gabdhoogay lamadiina hoos surman eedan faraxsana farhaday mala kooba kor. Guud ahaanba wali siinka hambalyeeyay gabdho iyo wiilka qalinjibiyeen hambalyo san lahaa, gaar ahaan may boo lamaday gabdhood insha Allah hambalyo yasan lahaa isiigna. Jaamacadda may buwa madaxdiye iyo way buwa inshagadan mahadnage oo anka saray guddoomiyaha jaamacadda. Marka iyadan dadaalen walbay walfayle qobateen dadaha saarteen iyadan maasintin jaamacado kalena insha Allah en way buwa hadalka kisto yar hayo hoos galay male. Marka guud ahaan dadkan ta fadhiyaan shalgaadan maamulada oo dugsiya iyo jaamacado oo insheegada macallimiinta jaamacado dhammaantii insha Allah salaamantiin waana mahadsantiin.
In wasaarad shileedii laka magacaabo wasaaradda haweenka, wasaaradda nimanka ma jarta, wasaaradda ragga ma jarta, wasaaradda haweenka. Marka maadaama iyo intaas fidilisi way la faday inii gabdhahan, maadaama jaamacaddii una sheegnay heerkii hadeersii waalidkii hana horjeysii unuuna waqtishood sheegnay inii haweenka inii la horseedaan dowladda la horseedaan ilaa madaxweynaha la horseedaan, maadaama madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe Doorashadiisba asalan haytay in aqoon laka dooridi. Marka may fadaane inay aqoontaaseti oo uslaka dooridi, inay aqoontaasi shaqayta. Dadka aqoon-yahanta inusi gooni an fiiriye, arrintiyo fiiriye. Marka shahaadada qofka madii shaqo weydiisadaa, Nabi Yuusuf markii Ilaahay isku codsaday oo ajcalnii
Elin qabanay farxadda oo tan badidi, sababtoo ee mayb waa juhdan in badan, waqtaan in badan, sababtoo ee mayb waa maalin aan in badan handadaalay, hundurmo mar badan dartii aan ku kahi si aan maalintan camal handeera. Runtii maalintan eedan sugaa intaan dreeskan qurux badan intaan hiran intaan suruma. Farxad kale jarto oo geekan dareemahay, mayb farxad kale tantii aad maalintan iyo kula qayb qaadahay aaday hoob in haadfad mayb aaminsananteen xafladan oo qayb galan fadna.
Juhdi ha geliyey, asiga tarbiyayey, hami imaal hasiina jeeday, qarshaadkiisii geli. Maylanaha jazaakumullahu khayran, siin waalidiinta waalidiin Ilaahay siin ka dhiga. Isiina dadki maxaka juhdiga laha geli, isiina maysan lahaa dadaalka dara walbarasho geeka tamaka eg hornay sii jirto kala bedelasho lay maayo wala dhamaayo male may leedahay haaha isiina hore dareere insha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Doo kale ma jiro geek wala is hambalyeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waan hambalyeeyay madaxa jaamacadda iyo guud ahaan dadkii ha abaabuli xafladdan quruxda badan oo qalan jebinta ah oo inasku kooyan hoolkan sharafta badan ee waysinglaa hambalyo. Tan lamaad, ardayda quruxda badan oo inaska jiraan kuri iyo maarne gabdho oo geeka xafladdan ka qalan bedeladaayaan ama ka qalan jebiyaayan ee guula deerteen. Ee jaamacadda hadafsha way eta maarne gool intii oo ka deeran maarne iyo yoolkii qofkasuus higsidaay. Ee waqtiga xaqiiqdii eed eeda hankoobinye qof alla qofkii aan katabi oo intaan ahaan kasalaangna ee way lahaa maarne raalahaw hilmaan iyo maarne jaamacaddan meelwiinga noo karoogta waa jaamacaddeena sharafta lahayti oo xaqiiqdii aas-aasaadya walkalahayn. Thank you. Eedan maasanta waa jaamacaddii aas-aasya walkalahayni oo abaabul shaqeebkahayni. Waxbarasho sidii waan wiinade qofkas way in sheegana inta walbarashada ka dadaala. Jaamacadda Bay University hambalyo singlaa isin dhammaan qalanbedelayaasha maarna meelun oo ku sugun ee warka.
Waana lan la ero koro haliyey hambahiyo umatun oo sababan ee ini ku hergeliyay jaamacadda Bay University sanadka 2018-dii. Run ahaantii aan waana may ku mid hayay ardaydii 2018-dii la ka bilaaway. Nasiiban weelana, laakiin inay ardaydaasay tala dhammaysada daruufo iyoonay armadana ila gudboonaday dartee markii dambaada dibahanka nagadi 2024-tii ku qalin jibiyey. Haddana mar lamaadi mar saddexaad eedanka mahadnagee madaxda iyo maamulka jaamacadda. Intaas kudib may faday kelimad yar inaan antu ku era. Ilaahay markiisu ku hadalaayo walbarashada ma yaray: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, innamaa yatadakkaru ulul albaab." Jinga haan wala bardi iyo haan wala an barana may wallan sheego kore lan walbarday caglo leh. Marka caglo hoobaada fadaasu walbaroy.
Runtii waqtiga cariiriyu, xafladan geeka dareen gooni ee iinlato way buu ahaa isiinba aragahaytan. Inta wayba fadhiiday Xani Maxamed Salaad oo aan eedan jeela oo kubadda jaamacadda Bay University oo aana jeelay, weliba aana ilmay markeeda qalan jibiyaas inaan garabshay surnaada aan fadaay oo aana maalintaas ayaan ku qayb qaado waay. Laakiin geeka ma Ilaahay fursaddiin si ay intii aan anisa garabshay ha surmo oo aan kula qayb qaadada farxadda inaan kula qayb qaadada. Taas way basiin tusi kortee dareen dardaaranka inka dambooy. Baydhabo geeka wayba ka jarta xilli kala guure, marxalad amni darre ee ka jarta dhalinyaro.
Hambalyo, hambalyo. Hal mid kale oo aan ka darsadow yaa mayleeraayso jarta haddii Ilaahay era, taasoo mayleeraayso let us differentiate skills and knowledge.
Horta shalgaadnoy marko skillski oonay aqoonta shalgaadnoy. Horta geeka hadda mostly ardaydan dhan mayleeraayus markii walhabaradan jaamacadaha ku bani markii eraan ilbaabe xafiiso dowladda naasurinyi shahaadid weeda, laakiin aan waliba ka taliyay ini skills la barada. Skills the most important power waaye oo hadda China hadda wadankow.
Maad ee lagu furo magaalada Tanbaydhabo xilli baahi badan lan qabo jaamacada oo runtii xaqiiqatan baahidiya teeganta yalla askunay jaamacaddan insha Allahu tacaala. Waanu kuma hadnagaana aasaasiyaalshee iyo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda dhammaanba insha Allahu tacaala. Inaan warka ka sii dheerada ma fadow, mayla ku yaaba wakhtiga inay gadaalkay dad badan inay isku baahan yihiin meelaha ka koofade. Wa fil khitaam, maylayla dardaaramay ardaydaana quruxda badan in oo wakhtijo ku faa'iidaysadaan.
Ardayda oo ha dhabar adeegtay intuu heerku intii dabcaku ha ka deereen ha dhabar adeegtay eed eeda may leeraay wali lahaa eedan mahadsantiin. Tan kale horta ardayda oo qalin jibihayta lama dufcdood la iska daray, lamadaas dufcdood dufcada horta asxaabeena dad weyn ee oo asxaab ee jarna eeda eeda faraxsan inteena qayb ka aada dufcadii. Maasha Allah, maasha Allah, eeda mahadsantahay, eeda mahadsantahay, eeda eeda faraxsana. Tan kale gabro badan oo walaalnyoga ee yoona qalin jibihaay yoona geeg inteena qayb ku lahaad eeda eeda faraxsana.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin anoo siin shal qaadana marti sharafta xafladun quruxda badan hanay kula qayb qaadatay siin salaamay. Geek waliba waa maalin eedan weyn, maalin farxadeed, maalin waliba waa muddo badan unaha sugaani. Ee waliba ku dambeeyana farxadun tan ee waalidiintaana sas oo kale waliba intan ku mahadiyay maamulka iyo maalimiinta jaamacadda. Saas oo kale waliba inta mahad eedan ku diray aaday oo intun garabha isiidii Madiine Sheekh Madooyow. Waliba siin lahaa dhammaantiin ardada hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mayba ingata maalin farxadeed qof walbo qiib ay kulnagadin mayba ku ogsana qalbiga iyada iidan kama hadnage. Saasoo kale mayba mahadnagaan maamulka jaamacadda oo sun runtii eed iyo duudi hankabi intuu naarkan hadirna iyo qof walbo farxadan geekantaana inta surnaado oo meel raayis aan ku qalin jibi jaamacaddan garbis eedeedan kama hadnage. Dabcan dee hadalka tartar badan ku muuqdo walaa sababaha isin fahmi karta farxadda matan badatiyo. Marka meel raayis maalintii meel lahaa ardayda oo asxaabtee farxadiisa kale ilaa bay ka gaadada.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa mas'uuliyiinta ugu horreeya xildhibaanada, wasiirada xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha haweenka gobolka, maamulada iskuullada, dhammaan ardayda maanta qalin bedelatay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, waxaan leeyahay dufcaddii 11aad ee jaamacadda Bay University, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qabati may hasaartay madaxda dalka, dhakhaatiirta dalka, aqoon-yahanada dalka. Dabcan isiina waqti badan hasiin geliyey waddadii dadkii hordhaan iyo hasaartay mareen iyo waddo ku fayla inaysan martaan jaamacadda baayna siin kafaanto liimbaahni. Eedan mahadsantiin, intaasa hadalkaya kooban.
Walna barni deegaanka kordhiyna bulshada dadkaan ugu faa'iideyna markayda mahadsantiin.
Walaa asxaabtii Nabi Muhammad korgabna may kumida kahrabadan hadduuna ka dhex jarna korontada iyo qalabkan geeka luwada iyo teknolojiyadan casriga ah iyo walbarashadan xeerkan geeka marahayte may haytaa thaqaafada yaa la socota adduunyada, qaabka hadda adduunyada socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala biniaadamkana ka karaamay. Biniaadamkan Ilaahay may ku abuuray xayaata madaniya, ma ku abuurna xayaata badawiya, ma ku abuurna xayaato ho may ku abuuray magaalo. Biniaadanka maskantiis fikiraasa. Insha Allahu tacaala waqtiga ba dhammaaday, insha Allah intii roojiling arna insha Allahu tacaala intaasa ka roojiye. Wasalaam.
Sheegay Baydhabo taariikha leta dadkii isla qoraan yahay Cabdirashiid Maxamed Taraafika halmar mayla raay lankaas hay qiimayoy lan sharafle waaye. Cabdirashiid lan oo taariikhda eed injeelahay mar walba xafiiskuuna golaha aqoon-yahanada oo Professor Kalaay Allah u naxariiste nin hogaamiyay lanka taariikhda nin qoraayahay. Anoo taas ku bahow horta wal walba wala waaye mayla raay qofku bani aadamka Ilaahay wala usin abuur intii ogaado waaye. Ilaahay wala keeray Aayadiiska eray dadka inka kheyr badan ay tiin ukhrijat linnaas, dadka laha siin saari. Ummadda inka kheyr badan ay tiin dadka laha siin saari. Horta professionka ada latameed dadka laakiin saari may laakiin ka saari waayo. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhowna cani lmunkar, inaad wanaagga sheegtid, may la raay xumaantana dadku ku reebta waayo. Horta shaqada ada qobadaas saaso qof walba la lafaday ehel jeylay salaada far. Dadka shaqo weydiyaaya, shaqo meel laku weydiyo may salaadas haddii ada tukuto ehelka ada farta. Ilaahay wala karay laa nasaluka risqan naxnu narsaqu, annaka irsaaqee keeri lan ahlu salaade ciyaal.
Oo anna maanta sharaf ay ugu ahaatay. Jazaakum Allahu khayra leeya jaamacadda Baay sida wanaagsan. Maanta jaamacad farxada ii tahay dadka aan jaamacadda aan keenay oo maanta ii qalin jibinaa. Runtii gadoomiye Jabriil aad aan ugu mahadcelinaa. Maalinta keena waxay ahaayeen ciyaal yar yar oo aqoontooda aad u dhisneen. Maantana waxaa waay siyaam bilo kadib hooyo dhaqan rabta, insha Allahu tacaala. Marka aad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Jaamacadda waa u mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee maxaa la dhahaye miraha quruxda badan ee maanta rijaal oo nisaan ay leeyihiin ay maanta ay noogu soo saarto. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka dadkan dad oo waxaa waaye aqoontooda ay dhisan tahay.
Luqadaas may sameey karto arday skill ma sameey karto. Xilligan ardayda hayni contribution arugan qof kas oo fasalkaan fadhiyo si markaas fasalkan kirna contribution kaas un aruun ka support gareeyani isla mayna sii ku baahan arday isin haddaan tabtan antiisa markaas isan ilgaara ka fiirdan ardayda kale oo dugsi sare haddaha dhamaaytay anta ilgaara ka fiirdan oo jaamacadda ku ololeeytan oo qareemadii meel kasir ka sameey kor khaasatan gabdhoo la doobe dugsi sare gabdhaha dhammaaya on guurka la fiiriya gabdhoo geega jaamacaddan baahan jaamacada maamulayaasha la fadhiida jaamacadda ka qareemasi gabdhoo jaamacaddan helan jaamacad filiyan karan eedeeda mahadsantiin. Markuu dheerda waayo waqtiga sii dareer maamulayaasha oo koray Cabdirashiid Jabriil eedan kumahadsiin sharafta iyo haninka casuuman barnaamijku, khaasatan ardayda guud ahaan qurihi magal waalidiinta wana siin bari ka do-aysa waalidiintaas ilgaara ka fiiriya geeg onaga waalidiintii luqyaa inta geega fiigoos jaamacadda la keliyo intigaan awoodnay marbadan hasiin booran marbadan bini'aadan wala siin warsaga luqyaa, laakiin may suurtagala geega sin geega meelasu in shaqaysa waalidiinta ka abaalmarya abaasha may gudun karo, laakiin may samay kortan walaay tabartige kaalinta waalidiinta hasin qaadi intasan kaalinta sin gutayada. Mahadsantiin dhammaantiin, maysiina hambalyo hambalyo isku duubnaada gacan
Faraxsan baama siin sheego ana gabrogay maalintii qalinjibiyaan mala jaran geeka isin waqti siin la qaadayo ana xanuunsan wallaahi waqtiga isin siin huri eedana siin la dareen ahaa may macallimiinta wallaahi baama kiin sheego aan orooday easy maku eed eedan mahsinyi jaamacadun Baay walaalkay Cabdirisaaq maylaray Cabdirisaaq maylaray walaalow macaanow mahadsanta adi iyo macallimiinta iyo maylarasha guud ahaanba maysiin lahaa mahadsantiin, jazaahum Allahi khayr. Lan kasta onaga kiika xarafkiinka dhiki wali waaye insha abaala kiilayeedo horta xisaabta ka dara un ciyaalka dirahayna idoo aan dirahayna, laakiin lankii walbarow geeka la rooga buugga la fiiriyow yanoo qiimo badan beamakiin sheegow.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.